Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah. Waxaan noo rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga, waxaan noo wada rajeynayaa caafimaad dhammaantiinba insha Allah biidnillaahi kariim. Walaaladii qaaliga, maanta waxaan noo wadaa fiideo cusub hadduu Ilaahay yiraahdo. Fideogaas oo ah maanta insha Allah sida aan yacni qamaarada aan u kala habeesto xilliga kuleylaha iyo xilliga qaboobaha markii la kala galo. Marka waxaa waaye kuwa qaboobaha kuma anfacayaan xilliga kuleylaha, kuwa kuleylahana kuma anfacayaan xilliga qaboobaha. Marka insha Allah waxaan idinla wadaagayaa qaabka aan u kala hagaajistay iyo qaabka aan maxaa irahdaa u kala shaandheeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada ii share gareysaan insha Allah biidnillaahi kariim. Like, share, comment. Like-ta lacag idinkama gadna, share-ta lacag idinkama gadna. Waxaa waaye ugu caawiya idinkana intaas like-ta oo isiisaan. Videoga uu ka like badan yahay waxa uu ka dad gaaris badan yahay insha Allah, viewskiisa oo dad badan ayuu ku gaarayaa, kor ayuu u kacayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad idinkana like-ta haddaad daawataan videoga like-ta iska siisaan, maxaa idhaahdaaye commentiga wixii ra'yi ahna hoosta noogu soo reebtaan insha Allah bidnillaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan gudagalaynaa habka aan u kala nidaamsan lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo qamaarada. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa qamaarada loogu talagalay xilliga kuleylaha ah. Qamaarada xilliga kuleylaha ah loogu talagalay waxaa waaye qabowga kuma anfacayaan oo kaama celinayaan qabowga. Marka aniga kuwa aan kuleylaha isticmaalo, qabowga ma isticmaalo, waan iska laalaabtaa, waan xareystaa insha Allah. Marka hadda kuwii kuleylaha loogu talagalay ayaan ka bilaabayaa. Sidaad aragtaanba waa khafiif qamaaradaanaytoole, waa qamaaro jiljilicsan, layloonna ma wada aha oo qamaarada layloonka aniga ma jecli oo daadaadanayo, carcararayo. Marka waa qamaaro xoogaa jilicsan, laakiin layloon toos ah aan ahayn, laakiin loogu talagalay xilliga kuleylaha. Marka iyaga ayaa insha Allah. Marka waxaan ka bilaabanaynaa qamaarada loogu talagalay xilliga kuleylaha ah. Hadda kuwaan aad arkaysaan waa qamaarada xilliga kuleylaha aan qaato insha Allah. Marka hadda iyaga waxaan rabaa in aan intaan iska laalaabo, yacni maxaa irahdaaye, meel iskaga xareeyo, armaajada dhinac ka geliyo, because hadda kuleylihii waa laga baxay, waxaa la galayaa qabowgii oo hadda yaro bilbilaabanayo sidaad ogtihiinba. Markaa qabowga ima anfacayaan oo way iisoo jiidayaan qabowga, xoogaa igama celinayaan qabowga. Marka sidaas la adligeed ayaan qamaarada xilliga kuleylaha hadda aan rabaa in aan u kala shaandheeyo oo aan yacni maxaa idhaahdaa iska dhigo dhinac gooni ah, kuwii loogu talagalay xilliga qabowga iyo shaalalka yaryarna aan gooni u dhigto insha Allah. Ila socda walaaladii qaaliga ah, waana mahadsantihiin. Noo share gareeya fiidiyoyada, like-tana siiya, comment wixii fikrad ah hoos iigu reeba, waana ku mahadsantihiin insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, uma baahna hadda qamaarada wax feero ah oo way wada yacni hagaajisan yihiin. Qaarkood feero ma u baahno, dharka la feereeyo ma ahan, xabad xabad ayaa ku dhex jirta oo dharka la feereeyo ah. Marka iyagana hadda feero uma baahno oo way diyaarsan yihiin insha Allah. Keliya waan laalaabayaa oo maxaa idhaahdaaye waxaan rabaa in aan laalaabo, kadibna aan maxaa idhaahdaaye xareysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah ee la socda ayaa idin leeyahay insha Allah bidnillaahi kariim. Fiidiyoyo badan oo kalena waa noo soo wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigana hadda waxaa waaye sida hore fiideo iskagama soo daba dhigi karo insha Allah, waqti ayuu u baahan yahay fiideoga, shaqo ayuu u baahan yahay laftirkiisa. Laakiin intii tabartay hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oo ka faa'iidi doontaan ayaa noo soo wadaa, waana soo dadaalayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Walaaladii igu xiranna waad mahadsantihiin. Walaalada fikradahooda iisoo yacni maxaa irahdaaye fikradahooda ila wadaago ee hoosta iisoo dhigo commentiga, waa mahadsantihiin. Gabar ayaa maalin dhaweed waxay soo weydiineysay yacni oo igu lahayd: "Abaayo, maxaa idhaahdaaye ubaxaasaan rabaa miiska kuu saaran, si fiican iigu soo aadi kaamarada mar insha Allah." Gabdho badan ayaa fikradahooda wax iga soo weydiiyo oo ila soo wadaagaan, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Alaabadaas meesha aan ka gagatay hore waan iigu soo sheegay, video aan ka sameeyey ayaa maxaa idhaahdaaye hoos nii soo dhigay ilaa adreeskii gabadha gada alaabtaas suuqa lagu gado, haddii aa wadanka joogtid, haddii aa wadankan ku noolahay joogtid, haddii kalena maxaa idhaahdaaye dee maxaa u maleynaa in meelo kale laftirkooda aa ka heli kartid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka walaaladii qaaliga ah, videogaas wuu ku jiraa, laakiin insha Allah dib ayaan iigu soo celin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo meelaha aan ka gagatay, waxyaabaha sharaxaadaha ee aad ka hesheen ee ay soo weydiiseen insha Allah dib ayaan nila soo wadaagi doonaa, video ayaan idinkaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Walaaladii qaaliga, haddana waxaan laalaabayaa shaalalkii qoorta aan ku xiranayay oo qabowga aan iskaga difaacayay, insha Allah. Marka hadda shaalalka waayo kuwaan, iyagana waxaan rabaa inaan gooni u laalaabo oon kala qaadqaado si aanan ugu wareerin oo ugu neerafoosin. Dharka waxaa waaye haddaad iska kala nadaamin, hadhow markaa shay la bax istiraahdid, yacni adoo degdegsan ama cararaysid, yacni waa ku neerafooseysaa. Marka waxaa fiican inay kuu kala nadaamsanaadaan si aad shay walba meeshiisa ugu tagto, insha Allah. Markaa qaybta shaalalkana gooni ayaan ka dhigayaa, qaybta khamaaradana gooni ayaan ka dhigayaa, wixii kuleelaha loogu talagalayna gooni ayaan u kala xareynayaa, insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, fideoga dhamaystirta, insha Allah bidnillaahi kariim, ila socda ayaan idin leeyahay, insha Allah.